Naciimo Joker waxay dhahday, mataqaanaa, Shariifka waxay dhahday, ani waxaan ku daynayay tiri, mataqaanaa, Ilaahay waxay tiri, macnaha aakhiro, aakhiray tiri, aakhiro. Taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay waxa waaye iskama celi kari waay. Hadalka saas waaye. Ani marka horeba aniga ayada uma soconino, laakiin ani mar walba runtaan ka hadlahay. Waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus, abbaayo, guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culusaa tahay. Maalintii lagu guursado oo meher kugu dhaco oo xalaal oo kugu dhaco, waxaa tahay guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culus, waa ka haraysa, waxaa tahay gabar marwo aad tahay. Laakiin waqtigaa maanta la joogo guddoomiyaha ruuxiga Jugta Culusaa tahay. Maxaa laguma guursan, meher kuguma dhicin. Ereyga bax la buufiyene aday ceeb kugu tahay. Waxa waaye copyrightka adi malihid, copyrightka waxaa iskale Maamulyuna iskale. Maamulyuna qof maalinta ugu horreysa ayadaa igu caaysa. Marka bax la buufiye waxa waa, walaalayaal, maalin mataqaanaa oo ugu horreysay oo aan karbaashayay Ciimo Joker iyo mataqaanaa Daar Calis arrintiis aan ka hadlayay, Maamulyun waa ay fiirsanaysay. Marka Maamulyun waxay samaysay, mataqaanaa, bax la buufiye iisoo qortay, kadibna waxay tagtay YouTube-keeda, way soo caysay, mataqaanaa. Marka waxa waye, walaalayaal, markaas waxa waaye kaamirada saana u hay. Hadda fiiriya, waxaan tusinaa, fiiriya. Hadda ujeedin soo maa? Ujeedaa, ujeedido. Haddana kaamirada ujeedaa soo maa? Waa kaas. Marka waxa waaye kaamira markaas saana waa iisoo dhaweyd. Marka qofku wuxuu u qaadaa marka qofku inuu yahay qof burur inuu yahay, laakiin hadda waa ujeedin, hadda waa ujeedin, weli waa sakana, hadda waa ujeedin, waa kaas, waa sakana. Fiiri, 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 weli waa booda, fiiri, fiiri, fiiri. Sawa ya akhi, ninka ma bax la buufiya, maxaa iga qaldan? Marka ereygaas copyrightka waxaa iskale Maamulyuna iskale, adiga ma lihid. Guddoomiye ruuxiga maqlaysaa, Naciimoy? Ha, guddoomiyaha ruuxigaanaa tahay, sharaf agtana ka leedahay, waa ku qiimeynaynaa, guddoomiyeynaa tahay, ana afhayeenkaaga ahay, mataqaanaa. Kabtanka waxa waaye oo waxa waaye Jugta Culusna waxa waaye Kabtan Ayuub waaye, mataqaanaa. Goalkeeperkana waxa waaye ninka la dhaho waxa waaye, mataqaanaa, waxa waaye, mataqaanaa, Sharma Boy. Sayga kooxda Balooni, ninka balooniga qaybanaya waxa waaye daba la koriy Binta Cabdi waaye. Marka sataha kooxdana waxa waaye Ronaldona waxa waaye Ilka Caso waaye. Marka very good, very good team aan nahay, good team aad aad u culus aan nahay, Jugta Culus ee abayo. Marka adiga haniijabin, adiga ha waxaan wax weyn ha ka dhigin adiga. Marka waxa waaye, marka ereyga bac la buufiye adi ma lihid, adi magac kale alifo, magac kale igu caayso, soo raadso. Laakiin bac la buufiye waxaa iskale copyrightkeeda, waxaa iskale Maamulyuna iskale. Ayadaa markhaati noqonaysa haddaa been ka sheegayo. Qofka ugu horreeya oo igu soo caay Maamulyuun waay. Marka Maamulyuna adiga copy garaynaysa, waxaas ceeb, waxaas ceeb, waxaas ceeb waay. Raadso magac u dhigma, raadso magac u dhigma. Wali hadda jaanisaan ku siinaa, waa sakana. Marka magac raadsa, magac raadso, magac raadsa. Ujeedado saanaan dhahaa, weli magac la raadsa adiga weli. Guddoomiyaha ruuxiga magac raadso ay ugu cayso. Markaas waxa waaye xataa waxa waaye dadka ta ku dhegaysanayaan. Laakiin bac la buufiye adi ma lihid ba, adi ma lihid, Maamulyuna iskale. Anoo kaamar igu soo dhawanaya aragta maalintaas. Haddana ummadda waa ii jeedaan oo live baa la ii fiirsanaya, waxaana waa loo jeedaa. Taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga waxa waaye lama qabo, indheeda laga fahmaa. Maalmahan TikTok ay shidanaysaa, sida ogtiin, TikTok casharey ka bixinaysa, isma celi karto se u joogto. Horta hadda kahor waa dabadaas waa kaa weyn. Hadda waxaa keentay hadda naasaaga inaan ustaa keentay. Waxaas ceeb waa waxaas. Hadda shala ugu dambaysa waxaa soo dhigtay, saasaa tiri, waa qaaday, waxaa wataa tiri, mataqaanaa, gabasaarti waxaa wataa tiri, walaahi waxay wadatay fanaanada calanka wadatay, heesta waxay wadatay baalka calanka Soomaaliya wadatay, saasay tiri. Fiiri, maalin walba dabadaan kaa celinaya, dabadaan hataagan ku dhaw ka dharbaaxayna. Haddana waxaa noo keentay inaa hadda naasana tusiso. Macnaha adiga waxaa ma joogi karta adiga. Walaalahay, gabadha waxaan way baratay, wallahi been sheegaa, wallahi, wallahi bila wax jada sheegaa, wallahi weli ani ma soo dhigine, mana soo dhigaaye, sababtoo waxaan qosqosla u samaynaye runtii inaan sheega maro. Laakiin wallahi Maraykankan waa laga ogyahay, Soomaaliya waa ogyihiin. Waxa gabadhaas ceebeeyey oo sawirada wareejinaya $5 waxaa gadaayay Daaroday ahaayeen. Binti Cabdi aan ugu horreeyey, wallahi bilaatullah inaan been sheegin. Binti Cabdi aan ku dhaha, waa ka lacagaysta, waa ka lacagaysta, wallahi bilahi tallahi inaan been sheegin. Ayada marka waa ogeed, waa ogeed, wallahi bila ogeed. Meel dukaanay lahayd ay wax ku gadaysay. Wallahi sheekadan sheeka jirto, wallahi been been maaha. Dukaanay wax ku gadaysay. Dukaanka markaas cunugaa shiiqaalka uga sheekeeyey mugtaa. Marka dukaanka marka ka soo baxdo, wuxuu dhahay waa isqaawinaya sawiradaada, sida waxaa istaagaysaa naagaha boornada sameeya istaagaysaa marba nooc macnaha. Wallahi bilahi tallahi waa inta ay videoga la sameynaan ka hadlaynaa mugtahay. Kuwa marka suuq la soo gelinayo waa aan ka hadlaynaa. Wallahi bilahi tallahi sawiradaas ayadana raaliya ka eed, raaliya ka eed, sida naagaha bornada sameeya camal ee saas, wallahi bilaa saasay dhehaysa, intay gacan dabadaas u saarto ee naas u saarto, ay nooc ay samaynaysa, ay nooc ay samaynaysa. Ilaahayna waa ogyahay, ayadana waa ogtahay. Haddaa been ka sheega, kelmad been ka sheegaya, waxa sawiradaas wareejinaayey, waxa suuqa geliyey, waxa oo ceebteeda bannaanka soo dhigay Daarood Majeerteen waay. Inay maanta Daarood ay ku faantanto, ayadee gunnimo, adee doqonnimo ku tahay, abaayo, adee doqonnimo ku tahay.
Waxa ku ceebay Daarood waay, waxa cambarkaaga banaankeena Daarood waay, waxa naaskaaga banaankeena Daarood waay, waxa sawirada wareejinaya Daarood waay, waxa adiga ku gadayana Daarood waay. Hadalka runta kaas waay, guddoomiyey ama igu nacam igu jeclaa, abba adig ku taala, adig ku taala. Marka markii lagu arooso oo meher xalaal kugu dhaco, aniga waxaan ahaa ninka waxaan ahaa kugu dhiirigelinaya, aroos kugu dhiirigelinaya. Ma jiraa qof intuu mediya soo gala Daarood iyo Hawiye eh aroos aroos ma ku dhahay? Soomaalida markhaati waay. Aniga waxay waa duuban yihiin YouTube-ka iyo meel walba ku jira, waxay waa duuban yihiin. Aniga aroosaan ku dhahay, aroos haddaa rabta inaad badbaado. Laakiin ana aroos aroos been iyo nin aalkuruuste eh oo mataqaana asagaba hal gabadha oo Majeerteenka hal dalaaq ku furan weli si fiican usoo furan iyo oo asagana tiisa haysto ee ku furan tahay, ana aroos ma ku dhihin aniga, oo beebeen ku aroos ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay nin run aroosaan ku dhahay aniga oo nikax kugu dhaco. Daaradii Hawiye wuxuu raba ha noqdo. Waa buuxaan, waa buuxaan. Guddoomiyaha, haniijaban adiga, haniijaban. Naag yar ma tiid adiga. Naag maanta naag weyn ayaa tahay. Gabadhaada ilmo leh, mar dhow ilmo dhalayso oo la qabaa, gabadhaada la qabaa adiga. Laakiin waxaan ka wadaa naag la guursan karo oo la aroosi karo waa tahay, oo Ilaahay jirsiiyo oo maasha Allah waa tahay. Laakiin guurso abaayo, nin ku qalmo guurso. Waxaan ceeb waa abaayo, waxaan ceeb waay nin ku qalmo oo meher xalaal kugu arooso guurso. Gabadhan wallaahi billahi taala waxa ceebeynaayo ilaa waqtiga hadda Soomaaliya waa la guurso ma dhihin. Minneapolis cawadu ay fiirsanayaan ku dhahay. Minneapolis meel kale iska dhaaf, Minneapolista ay joogto guri kasta shaaha lagu cabaa. Wallaahi billahi taala inaa bedi sheegin. Haa, maxay isu ceebeynaysaa? Sharafta hadda iska sii qaadaysaa, god bay isku ridaysaa. Haa, dee gabadhan gabadh laandheero weeye, gabadhan reer Cumar Maxamuud weeye. Haa, maxay beent u sheegaysaa? Waa lama qabo, yaa guursaday? Markaasa waxaa la wacaa tolkeeda la wacaa. Wallaahi billahi tallahi, oo jufuda iska dhaafa, walaalaheeda la wacaa. Waxay leeyihin maya, been waaye, lama qabo. Minnesota dhan waa laga ogay inaan la aroosin. Abbaay, waxaan adee ceeb ku tahay, adee sharaf xumo ku tahay. Laguma qabo, laguma aroosin. Waa ku salaam, waa ku salaam. Eeboy wara, khayr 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 khayr, alxamdulilah. Maxaa waaye baabuurka awo, taksiga awo? Salaam salaam, asxaabtii salaam. Waa ku salaam, waa ku salaam. Wiilka inaa Majaartanta u sheega cidda go'aan inaa nin Daaroodta u sheega, wallah u sheega, wallahi wallahi bilaa Daaroodta u sheega. Ninkaas wuxuu dhahay Habar Gidir ah u sheeg, laakiin wallahi Daarood waa, wallahi bilaa Daarood waa, laakiin wuxuu dhahay Habar Gidir ah u sheeg buu yidhi. Walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa, waxaan live ka soo galaayo magaalada meel walbaan ka soo galaa. Waxaan rabaa aniga in ahay nin cabsanayo miyi. Aniga walaad u fiirso, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi, nin cabsanayo mihi. 30 sano waxyaraa iga dhiman, 2 sana iga dhiman, 28 sana waddanka aan joogaa. Markaan waddanka aan joogna annaga dadkan heerbaadiyaal oo badow ay ahaayeen. Macnaha wallahi bila heerbaadiyaal oo badow ah oo waxaan ku dhahay qaarkood banaanku xaaraya, banaanku kaadinaya. Xamar iyo Garoowe iyo meelahaasay ka imaadeen. Aniga meeshaana taagnaa aniga. Waddankan Helsinki waa la laabayna, waa fidinayna annaga. Marka waxaa waa reer gadaalka gaar. Walaalayaal, Titanicada waxaa waa Yurub ma fahansano, nolosha Yurub ma fahansano, wallahi nolosha Yurub ma fahansano. Yurub ay iska soo aadeen. Waxa Yurub qasaay Titanic waay. Waxa Yurub badbaadeen maanta dadka ugu badan oo buufis ku dhacay ayaga waay, ayaga waay. Wallahi aan bedi sheegin, wallahi kulli buufisaa ku dhacay, stressaa wada hayo, wallahi billahi taala. Maxaa dadka waxaa lagu soo koriyey qabyaalad iyo qabiila lagu soo koriyey. Waxay ku soo koreen hadda waxay fafahinaan dadka ku cusub Titanicada oo 10 sano joogo iyo 8 sano joogo, 5 sano joogo oo Yurub iyo Maraykanka joogo. Hadda iyo faahfaahin waa waxa Yurub qasaa ayaga waaye, waxa Soomaalida iyo ajaanibta waxa nagu diraya ayaga waaye, dhaqan xumo ayagaa keenay, mataqa heerbaadnimo ayagaa keenay, badownimo ayagaa keenay. Wallahi billahi taala inaan badi sheegin, maalin walba gaaladu waa is haystaan. Wallahi wax jira is sheego, wallahi gaaladu waa is haystaan. Waxaan ku dhahay noloshii oo dhan si kale u arkayaan ba ayaga. War waddankan igu soo carar ma aha, waddankan adi malid baaba, waddankan waxa waa lagaaga soo horreeyey. Waddankan marka sharci lagu siiyey, sharciga iyo nidaamka u mar, isdeji aad lugaha dhulkaa ku yaallaan, lugaha dhulkaa ku yaallaan, isku kalsoonaaw. Waddankan fahan horta marka ugu horreyso. Markaa fahanto, xor meesha rabto xor ku mar, meesha rabto ku hadal ma jirto. Waxaan ku dhahay meelaa la isugu tagaa, guryaa la isugu tagaa, hal meela isugu tagaaya ayaga dhan waa faantamaya laan anoo saane, anoo saane, baq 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 baq. Hadda waa kaasaa waddankan fiiri, saana meeshaana jooga, saana u qaylin looya. Yaa dhihi kara? Waa kana cadaanka intay marooyin, juuqay ma dhihi karaan, juuqay ma dhihi karaan. Ninka Soomaaliya waa ujeeda, waa Islaam, waa kaas, waa Islaam weeyaan. Ma jeerteen ku hadda saan u karbaash hadday soo egstaagan waa islaamayaan. Wallahi bilaa tala cawda ay fiirsanayaan inaan been sheegin. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa karbaashka waa wadaa mataqaanaa oo jugta culus. Waxa waaye heestaan qaada, heestaan waxaa iskale mataqaanaa reer Galgadaala iskale. Maxaa yeele walaal, Yurub waxay noo keeneen qabiila noo keeneen, Maraykanka qabiila loo fadhiyaa. Wax kale iska dhaaf, Maraykanka cawda ay fiirsanayaan, Daaroodka Hawiyaha Maraykanka joogo Daaroodka Hawiyaha Yurub joogo oo 20 sano iyo 30 sano joogo waxay isfahmi kareen kuwa in adeerkooda isfahmayaan. Waxaa arkaysaa Majeerteen kuwa isla eh oo Yurub joogo, nin wuxuu joogaa 20 sano, nin wuxuu joogaa 10 sano wallahi 5 sano, wallahi ma isfahmayaan, 10 daqiiqa ma sheekaysanayaan. Macnaha waxa waye ninkan waddankii ula qabsaday, qurbihi noloshii ula qabsaday, kanna waa cusub yahay. Wax kasta wuxuu ku leeyahay, "Hor yaa taha adiga?" Hadda waxaaba la keenay meeshaa gashaba yaa taha lagaaga bilaabaa. Soomaaliya dadkaan iska joogaanba. Maraykanka maqaayadda markaa soo gasho waxaa loo ninkan yaa waay horta, yuu yahay ninkan? Holland ninkan yuu yahay? Jarmalka ninkan yuu yahay? Macnaha waxa waaye qabiil aafacooda ka reeb, meel kasta saasay u fadhiyaan. Waana u aragtay reer tabareed waay, caato caato waay. Xitaa ninka caddaanka iyo ninka carabka Soomaaliya markii la arko oo dadka laga garanaa, wallahi bilaa bulsho. Xitaa hadduu dheer yahay waa aragtay lugihiisa, aragtay luga baastuu leeyahay, gacmo yareer uu leeyahay, xabad yareer uu leeyahay. Dadkeen reer raggeena reer tabareed waay, ragga ugu caataysan Africa waay, ragga ugu tabar yar Africa waay. Haddana isma oga asaga, isma oga asaga. Wuxuu soo haystaa inuu hadda balaa yahay usoo haystaa. Marka isfaham daraa waxay haysataa reer galbeedka. Waxaa sheegaa Soomaalida hore u joogtay iyo Soomaalida cusub isfaham dara xunaa haysato, wallahi bilaad ina bay sheegin wallahi. Marka heestan waxaa iskale dadkan Titanicgada oo qurbaha ku cusub oo Yurub ku cusub ah heestan iskale, ah heestan iskale, insha Allahu tacaala. Daacad maa jiraaye goorta oo la jooge, rey Titanic Yurub iyo qurbaha dumiyeene, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo America usoo guure, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure America iyo Yurub qabyaalad reer Titanic usoo guure. Daacad maa jiraaye Titanicgada waalwaalanaa Yurub dumiyeene, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure Yurub iyo America qabyaaladaa taale. Daacad maa jiraaye Titanicgada aa Yurub qarbudeene, qabyaalad iyo wasaqay ku qarbudeen, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure gurigee, usoo guure, usoo guure shariifka, usoo guure karbaasha in la dhacaa wallahi. Soomaali aqoon isma la baaba, laisma yaqaan, laisma yaqaan. Shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa, shariifaa baranaysa. Marka walaalayaal, Jugta Culus, guddoomiyaha Jugta Culus, waxaan ku dhahay sawirada waxa wareejiyey waxa waaye ayaga waaye, Daarood waaye. Wax ceebtaada sawirada banaanka soo dhiga Daarood waaye. Cambarkaada waxa meelaha wareejinaya Daarood waaye. Marka hadda TikTokana waxaa keentay inaa naasaha banaanka soo dhigato oo dhahdano, wallahi bilaa tala maalin widi waa aragta daraad anaa soo dhigay naaskeeda banaanka soo dhigto, aan leeyahay naaskaan qari. Ani mar walbaba ani karbaashkayga waxaa ku jirto waanaa ku jirto. Shalay maxay soo dhigtay? Calanka Soomaaliya soo qaadatay, naasee banaysay. Wallahi bilaan bay sheegin. Wallahi adiga naag weynaa tahay ee guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, iska dhaaf waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Naaskan banaanka aad soo dhigaysa dhaaf, waxaan ceeb, waxaan ceeb waay. Wallahi bilaa macnaha ani waa dareemi karaa garoobadii ufaanaysaa, garoobadii ufaanaysaa. Waxay leedahay aniga weli naasayga waa okay way dhahaysaa. Ani waa dareemi karaa, ani waa dareemi karaa, laakiin garoobada taas ayaa ka jawaabaya. Garoobada naasaha dhacay iyo garoobada garoob naaska taagan ma jirto. Garoob naaska inta tawartaaday, garoob shan dhale ma naaskeeda taaganaaday ama garoob saddex dhale? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ku daa kuwaas, waa ku daayeen kuwaas, waa ku daayeen, waa ku daayeen kuwaas. Hadda laakiin garoobadiina naasaa dhacay midaan idin sheegaa, tan waa idinkaga faa'iideynaa. Hadda waxaa soo baxay, wallahi bilaa tala, waxaa soo baxay cirbadaa soo baxay, wallahi bilaa tala, xitaa kiniyaha soo baxay. Wallahi dhakhtarka u tag, waxaa leedahay, "Dhakhtarow, ani waxaa rabaa ragga Soomaalida rabaa inaan show dhigo, ani waxaa rabaa naagaha Soomaalida rabaa inaan u faano, ani waxaa rabaa guddoomiyaha ruuxiga waxaa rabaa inaan u faano. Marka waxaan rabaa inaan naaska xoogaa aan qurxisusto." Wallahi bilaa tala lagu daaweynaa, lacag yara bixinaysa. Haddaba ayuuta lacag ku jirtaa, lacagta dhib, lacagta dhib, lacagta dhib. Naaskaaga abaayo waxaa laga dhigaa gabriya lagaa dhigaa, gabar yaroo kaa aroo maasha lagaa dhigaa. Kadibna adigna soo labiso rajabeetada soo dheji, adigana social media soo gal, sidaan ayaa guddoomiyaha ruuxiga u faanaysa, adigana u faana insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaha. Wallahi bilah tala jirka ujeedo waa la iska shaqeeya, waa la iska shaqeeya, waa la iska shaqeeya. Wallahi bilah tala haddaa 40 haddaa jirto, horta 50 jir aan ma dhahay, 50 jir iyo 60 jir iyo taas maamo waaye, taas maamo waaye. Laakiin 40 haddaa ka yar tahay ama 45 jir haddaa tahay ama 40 tahay ama 35 jir haddaa tahay ama 30 jir haddaa tahay, abbaayo, jirkaada ka shaqaysii insha Allahu tacala, jirkaada ka shaqaysii, cajarada dhis, waxaan ku dhahay dabada dhis, naasaha dhis, gabriel iska dhig, gabriel iska dhig. Wallahi billah Yurub da'da waa la naxay, Yurub da'da waa la naxay, sida og tahay. Abbaayo, garoobay, garoobay, adiga waxa waaye shan, laba cunug, saddex dhal. Markaas waxaan ku dhahay ninaa iska shukaansanaya, waa iska yeele, waa aroosa, haddana wuu furaa. Waxaa arkaysaa naag garoob, waxaa arkaysaa afar cunug ay haysataa, afar kala qabiilaa guriga u joogo. Wallahi billah saddex kala qabiilaa guriga u joogo. Wallahi waxaas ceba, waxaas ceba, waxaas ilmaha dambe, ilmaha maka weynaada dhawaa kaa tagayaan, nin walba qabiilkiisu aadaa. Adi maxaa faa'ida? Adi maxaa faa'ida? Maxaa faa'ida adiga? Hal cunug ku dhegsa, hal nin ku dhegsa adiga, hal nin ku dhegso, Oo u sabar ama iska dhaaf, nin dhan iska dhaaf, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin kanay guursane way furay, haddana kanay guursane way furay, haddana kanay guursane way furay. Markaas waxaa arkaysaa shan cunug, afar aabbo, saddex cunug, saddex aabbo, afar cunug, laba aabbo. Mucjiso, mucjiso, wallahi billahi taala. Ilmaha saas isku jeclaanaya, ilmaha isku jeclaanaya. War waxaan ku dhahay Soomaalida waa la isku mirmay, waa la isku mirmay. America ha dhihin, Canada ha dhihin, Yurub ha dhihin, meel roon ma jirto. Arrimihii bulshadii, society-ga Soomaalidii waa la isku dhex milmay. Naag maanta waa kaas, dumarkii Soomaaliyeed waxay noo hayaan afar afar cunug, shan cunug, lix cunug oo kala aabbayaal ah, kala qabiile ah. Soomaalida maanta sidii hore ma ahano, qabyaalada la aaminsan yahay. Marna waxaan ka baqaan ilmihii gurigooda joogaan inay gafur isu taagaan. Maxaa yeele cunuga markuu aabihiis wato wuxuu leeyahay aabba qabiil qabiil jufadaas jufa wuu abtirinaa. Cunuga abtirkiisaa la baraa, kan abtirkiisaa la baraa, gurigaa la wada joogaa. Marka habartiin guriga wada guriga joogta, meesha Africa, meesha Yurub waay. Cunuga markuu soo weynaayo 14, 15 jir markuu gaaro, qabiilkiisaa la baray. Kanoo gafuurka u taagaa waana isku hooyo waay, kala aabbo waay. Meesha ka tusinaya fiiri. Maxaa yeele qabyaaladii Titanicda Yurub ay la imaadeen, Yurub ay la imaadeen. Sheekadan sa u yareysan ha dhalaalaysanina. This is waxa waaye, waa serious waay. Wallahi billahi taala, arrin khatarteeda ee leedahay waay. Titanicada dhibaataday keeneen hadda ogaa laheedeen, Titanicada dhibkay ku hayay qurbaha hadda ogaa laheedeen. Iyo maanta waxay marayaan ku dhahay wallahi barnaamijkaas marka hadda maka gaariye live-kaani mar kalaan diyaari doonaa. Maanta waxay marayaan naag la qabo oo saddex lagu qabo Fiilan ka dhacday, Fiilan, Fiilan meel kaas ka dhaaf, waddankaa joogo dhac. Barnaamijkaas waa soo diyaariyey oo wallahi been ma sheega. Wallahi naag la qabo, ninaan qabo, ninkaan kor saaxiib waa kor iska yaqaanaa, kan Titanic, kan Titanic waa Yurub, waddankaan isla imaadeen. Kan naagtana guursada wuu yaqaanaa, 2, 3 sano uu qabaa, laba cunug ay u dhashay. Wallahi bilaa tala kanaa guursaday, ma aaminaysaa? Aa soo qabo furin uu ninkaa u tegey boolis ay waxay ninkaa guriga laga bixiyo. Wuxuu dhahay naagta anaa qabo, ninkaa ma qabo. Meesha buuq tol iyo qaraabi gaartay. Labada nina Hawiye isla yihiin, laakiin Hawiye kaliyiin, laakiin Hawiye isla yihiin. Wallahi bilaa tala inaa bay sheegin. Yurubay waddankan aan joogo Malisiga maanta ka dhacday. Naagta nin kala u xaraysan mana qabo, ninkaasaa qabo. Ninkaan u galmoonayo, xaaraan ugu galmoonaya. Naag la qabo aa maanta loo galmoonaya, ninkana wuu joogaa, magaaladuu joogaa. Heerkaasay maanta Soomaaliya maraayaan. Haddii Soomaali ay damiir ay leedahay joogo mogta, heerkaasay maanta Soomaaliya Ingiriiska ka jirtaa, Yurub ay ka jirtaa, waddanka aan joogno way ka dhacday. Laakiin Soomaalida mogta waxaa ma jecla mogta, waxaa ma jecla mogta, waxaana ma jecla runtan. Soomaalida maba jeclaba mogta, maba jeclaba. Wallaahi billahi taala, arrin falxun badan maanta Fiilan ka dhacayso. Hal maahaya, afar waa, afar sheekaa liiga sheekiyay, afar waay waxaad idin sheegay. Hal maaha wallahi, afar sheeka waay, afar sheeka waay. Naag la qabo, saddex lagu qabo, oo ninka qaban magaalada jooga oo loo galmoonaya, ka waran? Meeshaan ka tusinaa fiir. Ma idinla tahay Maraykanka inay saas inay tahay? Ma tahay Maraykankana saas waay. Maraykan Minneapolisna naag la qabaa loo galmoonaya, Canada naag la qabaa loo galmoonaya. Soomaalida dhaqanka iyo diinta waa ka tageen. Wallahi bilaa tala inaa besheegin wallahi. Runtana Soomaalida necbiye, Soomaalida runta waa necbiye, runta waa necbiye Soomaalida. Barnaamijkaas idin soo diyaarinaa. Ninkaas magaciisaan sheegi doonaa. Ninkaas nin Abgaal waaye, mataqaanaa. Midkan kalena waxa waaye, mataqaanaa, waxaa kuwa maxaa waxa waaye Ajuuraan waaye. Ka naagta oo loo tagay asoo qabo Ajuuraan waaye. Kana u tagaayana xaaraan ugu tagaayana Abgaal waaye. Maanta Filan ka dhacday. Maanta waxaan soo wadaa Yurub, aan soo wadaa, Maraykankana waan soo wadaa. Wax la yaabo waay, wax unbelievable ah waay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bila ina beeshay. Wallahi Soomaalida meesha ka habaariye ma naqaan, meesha ka habaariye ma naqaan. Minnesotana saasaa liigu sheekay, saasaa liigu sheekiyey. Wallahi na bay sheegeen, wallahi, wallahi bay sheegeen. Wallahi naagta laba nina isku wadaa, nin wuu qabaa, ninna ma qabo. Dumarka markaas waxaa leeyahay dumarka Soomaalida sharaf bay leeyihiin, dumarka Soomaalida qiimo bay leeyihiin. Dumarkaas hayna anaga, dumarkaas haynaa walaalayaal, dumarkaasaan Yurub ku haynaa, dumarkaasaan America ku haynaa. Ka warane naag la qabo, saddex lagu qabo, maxay u dhihi weysay? War walaalow, aniga kuma rabo, walaalow ima qancinin aniga. Waxa waaye galmadaada ma rabo. Waxaan ku dhahay galmadaada ma rabo aniga. Waxa waaye galmadaan kugu nacay, ifurniyo saddexdeediisii aniga. Wallahi bilatala waa ifuraysaa. Intaas inay dhahdo waay, intaas inay dhahdo waay. Wuu furi lahaa, ninkaanay guursaneed. Fiiri, ninkaanna wuu qabaa, ninkaana u galmoonayaa. Hadda waa gaal waay, gaal waay, waa dhaqanka gaalada waay. Aaw Soomaalinimada, aaw diinta Islaamka, aaw? Waa dhaqan gaal waay, dhaqan gaal waay. Wallahi bilaa dhaqan gaal waay, dhaqan gaal waay. Cawada waa fiirsanaya reer Filan, waa fiirsanaya sheekadan. Reer Filan waa ogyihiin. Afar, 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 afar waa afar, afar waa afar sheeko waay. Reer Filan waa ogyihiin haddaa been ka sheegaan. Yurubna way ka dhacday, Maraykankana way ka dhacday, Yurubna way ka dhacday, Maraykanka way ka dhacday. Naag la qabo Oo ninka qabana magaalada jooga kor oo ninkan u galmoonayo kaaga darana xishoonayo, wuuba sheeg sheegaabo. Wallahi bilaa tada qoftan waa jeceshahay. Ha, ani maxaa iga aniga? Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Markaas leeyahay, war niyow, Ilaahay ka cabsee niyow, ninkaan naagta faraha uga qaad. Ninkaan uu kaa soo sheegtay, gurigu uu ka maqan yahay, naagtaan ma furo, naagtaan wuu qabaaye. Niyow, ninkaan naagta faraha uga qaad, hadduu rabo ha furo asaga, laakiin naagtaan wuu qabaa, ninkaan faraha uga qaad. Naagta waxay leedahay ninkaas ay qaba aniga, kanna waa u galmoonaya. Wallahi bilaa tala intaan ku haynaa, intaan ku haynaa. Waa wax la yaabo, wax la yaabo waay. Yurubna saan waay, Yurub saan waay, Yurub saan waay, Yurub saan waay. Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxaas waa la iskala tegey, waxaas waa la iskala soo tegey, waxaas waa la iskala soo tegey. Naag la qabo ah loo galmoonayaa maanta. Bal Ilahay ku dhaashee, Finland naag la'aan maa ka jirto? Waddankan aan joogo naagaha caddaanka iska dhaaf, Soomaalida saan waa, ayagaa markhaati noqonaya. Naagaha Soomaalida Finland jooga garoobada Yurubaa looga imaanoyaa, waxaa looga imaanoyaa Denmarki, waxaa looga imaanoyaa Austria, waxaa looga imaanoyaa Belgium, waxaa loogu imaanoyaa Jarmalka loogu imaanoyaa, Helsinki maanta aa la imaanoyaa. Wallahi Maraykanka loogu imaanaya ku dhahay Helsinki maanta. Saan saan, inna lillahi wa inna. Garooba saan, gabdho saan, gabdho soo tahriibay oo mataqaanaa oo Yurub soo galay oo 5 sano 6 sano jooga aa maanta Finland jooga oo weli la guursanin oo gabdho eh. Wallahi bilaa talahi saan waay inaa bay sheegin. Garoobana saan saan. Soomaaliyaan ka hadlaynaya. Finland waxaa sii buuxo caddaanaa buuxo oo saan, laa xawl, idinkaa markhaati noqonaya. Finland populationkeeda 5 milyan iyo bar waay, 2 milyan wax yar dhiman niman rag waay. Ma aaminaysaa? 2,700,000na waxa waaye naago, naago waay. 1 milyan iyo xoogaa waxa waaye naago lesbian iyo niman qaniisiin oo la isku daro waay. Waxay isku yihiin 5 milyan iyo baray isku yihiin. Waxaa badan shacibka Finland aan sheegayna mugta, naagaha caddaankaa badan. Meesha socotaba naag caddaan, meesha socota naag caddaan. Finland la weydiiye, wallahi gobol iyo caasimadaba macnaha markaa socota adaa yaabaysid. Haddaa Finland imaado adaa yaabaysid. Wada naago waa, wada naago waay. Waxaa usii dheer Carab waa buuxa oo naago ah. Waxaa sii dheer madow waa buuxa. Soomaalina saan, gabdhihii garooba ah. Bal naagtan la qabo, saddex lagu qabo oo nin uu qabo oo haddana uu yaqaana, maxaa u geynayo? Bal Ilahay ku dhaashi fiirso. Maxaa yeele waa dhaqan xumada. Maxay ninkan diin lama barin, ninkan waxba lama soo barin. Waa idin sheeg, waxa waaye Titanic waa dadkan. Waa idin sheeg aniga, wallahi Titanic adduunka waa qaseen, adduunka waa qaseen. Jarmalkay qaseen, waxay qaseen Yurubay qaseen. Waxaan ku dhahay meel kasta saas u qasooyin. Gaalada dhafooraday qabseen. Baasboor wataa qaybtan, waxa waaye qaybtan ku khatima. Baasboor wataa ninkan, waxa waaye baasboor, waxa waaye sharciyaa la siiyey, wuu is dhiibay, sharciyaa la siiyey, baasboor dhalashadu dalbay. Ninkan markuu waddamadaas uu soo maraayay, waxaan dhahay faraa laga soo qaaday. Dowladda Finland way xafisay ama dowladda Sweden way xafisay, sharciyay siiyeen. Markuu dhalashada xariisanaya waxaa la hadda kahor adiga beenaa sheegtay, macnaha herbaadamiisa ay sheegay mugtahay. Dadka waa iska socdaan waddankan Yurub. Qof walba markii lagu qabto afar baraa lagu siinaa. Markii sharcigu siinaa ku sheegaa afartaada lambar. Taas macnaheeda waxaa waaye gacanta lagu qabanaa magacaaga saddexan iyo afar lambar waaye. Yurub oo dhan waaye saas waaye. Waa afarta bar lagu siiya adiga mii sheegi kartaa? Waxaa lagu siiya in lagu garto horta who you are, in lagu garto qofkaa taa adiga. Weliga Allah waddankaa ma ka dhumaysid, Yurubna ma ka dhumaysid. Ninkan Titanicada oo Yurub 10-ka sano ku cusub, waxaas dhan ma og, waxaas dhan ma og. Dembiyuu qasaa, waxbuu soo qasaa, Yurub isku soo maraa, meeluu iska soo dhiibaa, wuxuu soo sameynaa, Yurub uu imaanaa. Sharci marka la siiy, markuu dhalasho 6 sano jooga, dhalashada markuu xariista, waxaa leeyahay hadda ka hor waxaas waxaasaan kugu qabannay, 10 sano waa inaad joogtaa la leeyahay. Maxaa yeele beenaa sheegtay, da'daa been ka sheegtay, magacaa been ka sheegtay, ama waxbaa been ka sheegtay. Waxaas dhan ayaga ma og, waxaas dhan ayaga ma og. Dadkan Titanicada da'dooda been ka hadda waa taqaana. Nin weyn waxaa arkaysaa oo 30 jiro, 20 jir uu sheeganaa. Gabar waxaa arkaysaa 30 jir iyo 18 jir ay sheeganaysaa. Gabar aqaan aniga, wallahi bilaa hadda kor aan u turjumaanay, 35 meelahaas waay. Been buu sheegan ku dhahay, 17 jir ay isku dhiibtay. Aniga hataa wallahi markaa turjumaanay hataa wax xishoonay inaa been ku sheegay. Hadda gaalada u jeedaan naagta inaysan toban iyo 17 years old inaysan jirin. Gaalada u jeedaan, gaalada u jeedaan. Hadda marka waxay sameeyaan gaalada, waxay sameeyaan gooska waa aragtay, gooska waa aragtay, gooska waa Soomaalida ma oga mogtaa da'da waxay u malaan wejiga. Weliga Allah da'da waxaa laga fiiriyaa waddankan aqoonta u leeyahay, gooska laga fiiriyaa, gooska laga fiiriyaa nin iyo naag. Macnaha haddaa rabta naag Soomaalida da'da inaa ogaato, gooskeeda ka fiiri. Hadda qaybtada ku qatima insha Allahu tacaala. Nin Soomaali haddaa rabta inaa ogaato, gooska ka fiiri. Saa ku fiirinaysaa hadda gooska waa kan kamerada usoo dhawaanaa. Naag Soomaaliya ka shakaysa mogta adiga, qaybta waan idin faa'iideyna. Naag Soomaaliya ka shakaysa, waxyaalaha Yurub aan ka faa'iidna waay. Naag Soomaaliya da'deeda aad rabtaa inaa ogaato, gooska waxaa waaye gooska badanaan, gooska maarata, gooska dambe badanaa Soomaalida waa laga siiba. Waxa waaye ama waa xanuunay ama waa laga bixi. Laakiin qofka gooska haddaad aragto, qofkaas waxaa waaye 50 ma gaarin, 50 ma gaarin, 45 meelahaas ku dhow yahay. Gooska hadduu weli leeyahay. Hadda misal oo kale gooska mida, gooska mida halkaas ani gooska weli waa igu yaallaa gooska. Marka waa dhammaanaa. Marka markuu dhammaado Da'da waxa waaye intuu cabirka u jiro waa gooska. Hakajida hakajida sidaas leenaha. Hadda iligan gooska macnaha barnaamijka dadka dad duwa mogta wax kale u qaadanayaan. Gooska waxaa lagu gartaa gooska dambe iyo gooska dhexe way kala sikanayaan. Macnaha markay saan yihiin, saanu noqonaa, macnaha saanu noqonaa. Maxaa yeele kan gadaal waa dhammaanaa, waa dhamaanaa, waa dhamaanaa, ama waa xanuunaa, waa la soo siibaa. Da'da waay, da'da waay, da'da lagu gartaa. Gooska hadduu dhammaado oo yariis u noqdo, qofkaas waxaa waaye over 40 waay, 50-ku kor u dhaafaa, 60-ku kusii dhawaanaa, gooska waa laga siibaa. Laakiin qof waxaa jiro oo xanuuno ku dhacayo gooska laga siiba. Ana waxaan ka hadla waxaa waaye qof ilkiisa lahaan ka hadlaynaa mugta. Gooska lagu gartaa, gooska lagu gartaa, gooska la saaraa, saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay, gooska la saaraa. Marka dadka waxaa arkaysaa, rag waxaa arkaysaa naagaa weyn markay qosasho ilkeeda, iligaas hadday leedahay, naagtaas 50 ma gaarin ama 40 ma gaarin. Wallahi bilatala been meesha. Ninkane hadda ilkihiisa ilaa intaas, hadda ilkihiisa ilaa goosaha hadduu leeyahay, ninka asagana 50 ma gaarin. Laakiin ninka hadduu goosaas hadduu ka maqan yahay, ninkaas waxaa waaye 50 waa gaaray. Yuu been kuu sheegin. Adig garoobaa tahay ama gabaraa tahay, nin inaan ku shukaansanooyo wuxuu rabaa da'iisa rabta inaa ogaato. Wuxuu ku dhahay, "Abbaay, waxaa jira 35 sanaa jira." Waxaa markuu qoslaay adiga ha weydiinin, markuu qoslaay ku xad. Markuu dhaho gooska gadaalo waa aragta hadduu ka maqan yahay, ninkaas 50 jir waay, 50 jir waay, 45, 45 waa, 45 waa gaar, 45 waa gaar. Naagtana sidoo kale, qofka markuu soo fiiri, markuu soo qoslo, goosaha gadaale, goosaha gadaale, goosahaas qofka hadduu ka maqan yahay ama gooska hadduu yariis u yahay, qofkaas waxaa waye duq waay. Wallahi bilaa talaab duq waay. Inaan badi sheegin, inaan badi sheegin, inaan badi sheegin. Gooska hoos ma ka hadlaya aan fiiriyaa, kuwa hoos ma ka hadlaya, labada hoos ma ka hadlaya, labadan koraan ka hadlaya aniga, labadan koraan ka hadlaya, labadan kora lagu ogaadaa da'da. Sida gaalada ay u baaraan. Marka hadda Soomaalida gooska laga baaraa, da maba la weydiiyo. Wallahi bilaa tala, markii axkaamka la keeno oo sharciga markii la siiyo ama ay sugayso, wallahi bilaa tala gooska laga baaraa. Inaa bog gooskaas, gooskaas sheegaya, gooskaas sheegaya, gooskaas sheegaya, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba, gooska been maba sheegaba. Marka naag iyo kuu bootenin adi, naag iyo kuu booteen, naag iyo kuu bootenin. Naag haddaa rabta inaad ogaato gooska, gooska ka ogaanaysaa. Hadda naagaha fiir, social media ka hadlo, markay hadlaayaan, markay qoslaayaan, markay dhahayaan, gooska gadaal fiiri, gooska gadaal fiiri. Gooska gadaala hadduu uu maqan yahay ama uu yar yahay, macnaha uu dhamaanayo, yarihiisuu noqonaa, macnaha kan kale ka dheeraanayo, qofkaas duq waayo. Wallahi billahi tallahi, 40-ka horta waa 40-ka lugta waa la galay, 40 lugta waa la galay. Soomaalida waqti masaakiin, Soomaalida masaakiin waqti ma kala yaqaanaan, waqti ma kala yaqaanaan, ma kala yaqaanaan. Naag hadday qosasho gooska, wallahi hadda waxaa ka baqa mataqaanaa, naaga badan wallahi qosolka markay qoslaayaan inay afka qabsadaan, saas dhahaan, wallahi billahi tallahi. Gooska qofka markuu qoslo oo afka uu kala qaado, gooska lagu ogaanaa, gooska lagu ogaanaa. Gooskaas hadduu maqan yahay, gooska ugu dambeeyaan ka hadlaynaa iyo kan ku xiga, macnaha hadday kala dheer yihiin ama uu dhammaaday uu yariis u noqday ama uu maqan yahay, qofkaas waxaa waaya da' waay. 40-ka lugta waa la galay, 40-ka lugta waa la galay. Marka gooska aa lagu ogaadaa, gaaladana gooskay ku ogaadaan. Marka waxa waaye naag markaa shukaansanayso, ayadana sidoo kale afkeeda fiiri, markay ka qosolsiiye, u sheekay, ka qosolsiiye, "Abaayo macaanta qof iyo wallahi," tataabo, ka qosolsiiye, u sheekay, "Wallahi abaay," markay qosolsiiye afkala qaado, ku xad, ku xad, ku xad. Gooska gadaale hadduu yariis u yahay ama uu ka maqan yahay, 40-ka lu tala gashay, garoobtaasay ku qayaanin. Ha 30 jiraa iyo ha ka yeelin, 30 ma jirta beentaad, waa cajuuso, waa cajuuso waay. Marka gaalada Soomaalida saas u fiiriyaan. Waxay og yihiin Soomaalida inay yihiin dadka ugu herbaadisan, ayagoo da ay da'dooda qarinayaan. Adduunka ma jiro qowmiyad da'deeda qarinaysa, ma jirto, wallahi bilaa gashin, wallahi raggooda naagahooda. Carabta ad aragtay herbaadiyaal oo basal ka dhergay oo mataqaanaa Yurub oo Carabta jooga oo Yurub soo aaday, wallahi bilaa da'dooda ma qariyaan, da'dooda ma qariyaan. Daadaad meeqa jirta, da'diisu ku sheegana, naag da'deeda ku sheeganaysa. Jareerka sidoo kale ah, waxa da'da qarinaayo Soomaali waay. Markaasaa ceebta waxaa kaaga daran, ceebtaa kaaga daran. Markaasaa naag weyn oo habre eh oo 30 jiro eh aa mataqaanaa waxaa la rabaa Kaamka laga soo wadaa, moogtahay, iskoolka laga soo wadaa. Waxaa la rabaa in la baro society-ga, dadka in la baro, in la dhexgeliyo. Ilan gabdhahan gabdho yar isku dhiibeen, 18 iyo 20 iyo 19 isku dhiibeen. Naaga weyn waay. Soomaaliya ilmo kusoo dhaleen, ilmo uga soo tageen, afar cunus uga soo tageen, 30 jir, 30 jir waay. Waa la soo wada. Waxaa la rabaa Finishka la rabaa in la baro, gaalada in la baro, ilmaha la dhex keenaa. Wallahi bilaatala ilmaha gabdho yaryar la dhex keenaa marka oo secondary dhiganayo oo 18 jir, 17 jir dhag waxa le sheekaysto. Wallahi bilaa besho, wallahi hadda way dhali kartaa, way dhali kartaa. Macalimadda gaasha waa yaabaysaa wallahi marka loo keeno gabdhahan caddaanka, gabdha yaryar waay, naagaha naaga weyn Soomaaliya ilmu kusoo dhalo waay, da'dooda waay. Marka gaalada waa og yihiin, qaarkood waa og yihiin. Hadda kor wallahi ba ma sheega, wallahi guddoomiyaha oo immigrationka Finland hadda kor la weydiiyey, waxaa la lahay Soomaalida, wallahi hadda kor 2018-ka anaa soo dhigay. Hadda ninkaas pension uu noqday. Su'aal weydiiyey, waxaa la lahay Soomaalida, waxaa la lahay da'dooda nin wax arkaysa, wallahi journalka lagu soo qoray, wallahi da'dooda ma yaqaanaan la yiri. Waa guddoomiyaha, waxa waaye agaasimaha guud ee waxa waaye immigrationka waay. Wuxuu yidhi ileen Soomaalida badan ma yaqaanaan, mugta taariikhda ma yaqaanaan. Waddanka Finland, walaalayaal, waddanka Soomaaliya TB siduu ka caawin jiray iyo xanuunada kale. Wuxuu tagay Muqdisho tagay, wuxuu tagay gobollada dhexuu tagay, wuxuu tagay mataqaanaa ilaa Hiiraan, dhulkaas dhan uu tagay. Wallahi bilaa ma sheega, wallahi waa 82-dii ilaa iyo 89-ka inta udhexaysay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka aad iyo aad u caawiyey dowladda Finland Soomaalida u caawisay. Marka way yaqaanaan. Marka agaasimaha wuxuu dhahay, annaga waagaan tegayno yiri, macnaha reportiga aan hayno yiri, Soomaalida aan ka hayno, markaan 80-miyadii markaan aan Soomaaliya aan tegayno dhahay, Soomaalida badan waxay ku dhasheen oo yiri geeday ku dhasheen oo yiri iyo guryo ku dhasheen. Waxaa arkaysa magaalada Muqdisho, waxaa arkaysa oo yiri qof guriga ku dhalanaa, isbitaal ma la geenayo. Macnaha qofkaasoo kale da'diisa iyo waqtigiisa ma la sheegi karo yiri. Marka wallahi bilahi saasuu ku macniyey macnaha. Marka wuxuu yidhi Soomaalida hadday 30 noo sheegtaan, inaan gooska aan ka fiirino ma ahane, dhiig iyo wax ma fahmi karno yiri macnaha. Maxaa yeele wuxuu yidhi say u badan yihiin yiri, qaarna guryo ku dhasheen yiri, qaarna geeday ku dhasheen yiri. Macnaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn yiri Soomaaliya, ayadoo dowlad iyo isbitaal oo ku jirto, wuxuu yidhi Soomaalida isbitaal ma la geeyo yiri. Macnaha naagta guriga lagu dhalanaa, cunugaas guriga ku dhalanaa, macnaha da'diisa iyo waqtigiisana lama ogo, habartaas waqtiga u sheegta loo cunugaas jiraa macnaha, saasuu yidhi macnaha. Maxaa yeele warqad iyo report ma jiro yidhi oo isbitaal eh oo cunug lagu fiirinayo. Wallahi bilaa saasuu yidhi, wallahi 2018-ka uu saas yidhi. Waa agaasimaha immigrationka dalka Finland, waa hadda pension u galay. Marka gaalada ogyihin, gaalada ogyihin, gaalada ogyihin. Soomaalida badanaaba guryo ku dhasheen, mugta guryo ku dhasheen. Wallahi been sheega, wallahi Muqdisho meeqa guri ku dhalatay mataqaana idinka? Maxaa ka ogtihiin? Baydhabo, isbitaalka Baydhabo asagoo ku yaalla badanaa guryo ku dhasheen. Isbitaalka Kismaayo, isbitaalka Hargeyso, isbitaalka Boosaaso asoo yaallo dowladda Maxamed Siyaad Barre, dadka waxay ku dhasheen guryahay ku dhasheen. Isbitaalka maba la geenayo, cunuga ma la geenayo isbitaalka. Inay geyso lama aha, cunuga reportkiisa la qoro. Macnaha Shariif waqtigaasuu dhashay, Fardows waqtigaas dhalatay, Ilaa waqtigaasay dhalatay, Naciim waqtigaas dhalatay, Cabdi waqtigaas dhashay, Maxamed waqtigaas dhashay. Reportigii la qorayo maba la qorayo. Ninkan guriga ku dhashay, guriga ku dhashay, yaa qoray, yaa qoray, yaa qoray? Habartiisa waxay u sheegtay loo asuu ku sheegaa. Marka gabadhaan haddii garoobta ama naagaha Soomaaliya haddii loo intaasaa jirtaa, intaasoo jiraa, hooyadiis waxay u sheegtay loo ku sheegaa. Laakiin warqad iyo registration ma jiro uu yidhi agaasimaha. Waan runtiisa, waa runtiisa waay. Marka Soomaalida, walaalayaal, da'dooda saas waa. Marka da'dooda ma sheegi karaan, wallahi ma sheegi karaan. Marka ani mada yaabaya wallahi.